Dalkii waxaa qabsaday laba shirkadood, saddex shirkadood aan idhaahdo ayaa dalkii qabsaday. Mid waxaa weeye Somtel, mid waa Telesom iyo shirkadan cable-ka. Saddexdaa shirkadood ayaa dalka xukuma, adigu ma xukuntid.
Dadka dhiska ku tiirsan baa nahay, dhiskiina wuu fadhiyaa. Xaalka Ilaahay baa og, cid war noo haysaana ma jirto.
Dowlaha doolarkii uu kacay oo cirku maraya. Annagu waa askar baa nahay, waa garanaysaa askartu waxay qaataan, kiradii iskama bixin karayno.
Sameeyo wallaahi waxba waxaan ku idhi ma haysto, wallah anigu isameeyo waxba ma haysto, Ilaahay baa saygo.
Aliyeeye imika afka unbaaba nu haysanaa, waaba nu aamusnay, waxaan ku hadallaba ma garanayo.
Marka horeba baktigu noo sii dheeraaye, intii yaraydaanu helnayna waa kuwa ila kulmay een sita adeegii yaa ay amaahinayaan inamadaas sidaa carruurtaa qadin leeyihiin. Anu way arkayaan dhakhtarka weyn laydaa inan baa iigu dhashay. Dee intay lacag iga qaadeen dhiig baa lagu shubayaa, tiina iga baaqiyeen. Waan iswadalaynoo dad bukaana haddaanan arkayn banbaama ku qarxin lahaa nimanka dhakhtarka weyn.
Waxaan ku idhi umulisaan ahaayo, waxaan ku idhi qabyaaladii qurun yaa layga saaray. Xanaanada Jigjigeer baan umulsa ka ahaa.
Intan ama madaxda ama yaro ladladanee hagaag u qadaysa, haddana iyagu ogeyn dee oo ay boono ku shubtaan, shidaalkooda uu boono yahay.
Markaa mudane madaxweyne, waxaan leenahay xaafadaha danyartaa baanu nahay nugul, waxaanu leenahay mudane madaxweyne il gaara nagu eeg.
Haafkii bariiskii wuxuu taagan yahay $20 ayuu taagan yahay, oo awal noo jabnaayo $16na lanaga siin jiray.
Dadka dad hagaagsanimuna meesha joogin talow oo waddanihi.
Ceeshadii samaday mariyaan, bakharadii ma geli karayno, waxala waxaanu yaallo ma garanayno.
Waxaa maalmihii u dambeeyey magaalada Hargeysa laga dareemayay qiimaha sare u kaca maciishada, taasoo aad u saamaysay bulsho badan oo ay ka mid yihiin bulshada danyarta ah. Dhanka kale waxaa isagna kor u kacay sarifka lacagaha doolarka, taas oo ay dadka danyarta ah ku sababay inay waxba iibsan kari waayaan. Waxaynu eegi doonaa xaafad ka mid ah xaafadaha danyarta ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan State House-ka. Bal xaaladooda ayaynu eegi doonaa, ila socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idinkan waan idin salaamayaa. Qoladan minceeshadu wayna wareerisay, dhakafaar baanu ka qaadnay. Waxaanu iibsan karaynaa ma jiro, waxaanu taabi karaynaa ma jiro. Adduunyadan waanu ku wareernay oonu ku waalanay. Dee waxaanu dowladda ka codsanaynaa sharafta leh iyo dadkayaga iyo dalkayagaba in lanoo naxo, masaakiinta la eego, in hoos lanoo eego, in maanta dhinac walba lanaga eego, xagga laydhka lanaga eego, xagga biyaha lanaga eego, xagga beedka lanaga eego.
Calaykum wasalaam walaal, waan dhowahay walaalo, waan isalaamayaa dadkiina soo maxayna soo noo yimiday. Dowlaha doolarkii uu kacay oo cirku maraya. Annagu waa askar baa nahay, waa garanaysaa askartu waxay qaataan, kiradii iskama bixin karayno. Doolarkii walaa marka la isku kala dhifto aqalka lacagtiisa waa garanaysaa, xilliga mishaarku ciidan qaataan waa garanaysaa waxay qaataan, ma garat. Dowladdan cusub ee maxay hayday dee maxay hayday xilka haysta ee sharafta leh ee maamuuska leh ee aan codsanay ee farteeda ku eednay, dee waxa weeyaan doolarka hanaga jabiyaan, raashinkana hanaga jabiyaan. Ilaahan ba xaaladeeda og. Haddaan dadka masaakiinta nahay ee magaalada ku nool, madaxweyne waxaan ka codsanay, madaxweyne Muuse maxay Ciro, waxaan leenahay adeer macaani, dee doolarka naga jabi, Allaan kugu dhaarinay. Raggan arag, ciidanka arag, waxay qaataan waa garanaysaa, ma garad. Dee annagoo doolar walaal kuma bixin karayna aqaladii ninka doolar waxaan kuna lagu haystaa. Doolarka la soo rafo, maxaa la rasafo mooyaane lama qaadana kaash kawdhe. Dee kaashkana waxaan leenahay doolarka naga jabiya, raashinka naga jabiya. Madaxweyne waxaan leenahay si deg deg waa inaan maxay ka soo jawaabta hadalladayada.
Walaal, waxaan u arkaa dee wax la yaab leh, wax aan hore u dhicinba weeye weligeed intii aynu Somaliland joognay, ka soo bilow Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ilaa madaxweynihii imika ka degay Muuse Biixi, halkaa maanta oo maraya weligii mu gaadhin. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ha ku mashquulin Israa'iil iyo aqoonsi iyo wax kale oo aad dibadda ka keentee. Dalka gudihiisii dadkii masaakiinta ahaa ayaa bakti ku dhow. Doolarkii dad ganacsata ayaa gacanta ku qabsaday. Wax allaale wixii ay doonaan iyagu ayay wax siinayaan. Waxaa weeye madaxweyne, horta xagga sare inta aad gaarin hoosta hoosta waxaan ku leeyahay dee dalka ka soo dhis oo dowladnimadaada ka muuqato. Waxaa weeye dalkii waxaa qabsaday laba shirkadood, saddex shirkadood aan idhaahdo ayaa dalkii qabsaday. Mid waxaa weeye Somtel, mid waa Telesom iyo shirkadan cable-ka. Saddexdaa shirkadood ayaa dalka xukuma, adigu ma xukuntid, dowladdaadu ma xukunto. Markaa madaxweyne waxaan ku leeyahay dalka gacanta ku dhig, xiniya muuji. Dee dadkii soo doortay shacabka ee baktiyaya guryaha jiife, waxa ay iibsadaan garan le, wax walba oo la siiyo dee laba midho teerkaaba laga qaadaya 10,000.
Madaxweyne, waxaan ku leeyahay wax ka qabo, waxan wax la eegan kara maaha.
Adiga ahaan suu kuu saameeyey, walaal?
Walaal, wuxuu saameeyey dadkaasu maa uu ka mid ahay dee danyartaa ee xamaalatada ahaa ee dee suuqa wax ka iibinayey. Markaa wixii aanu heli jirnay 80% waana lagu kiciyey. Wax aanu helnay iyo waxaanu qaadatoona ma jirto. Nimankaas siriflayaashaabaa loo afduman yahay, iyagaa loo shaqaynayaa. Markaa waxaan ku leeyahay, madaxweyne, wax ka qabo arrintaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Horta hadday duruufu keento maanaan diidneen, laakiin wixii oon inaga inaba soo gaadhin oo lagu leeyahay Eeraan baa mariskii Hurmus maa maxayba oo aan inaba qusayninba oo baddaa cas baa inaga arsaaqdeena Ilaahay soo marin jiray ayaa loo inoogu marmarsoonayaa dhulaan dhoweyn. Iminka maantadanay nagu dhex jiraan oo laydhkii oo dhan wada jarayaanay naga jareenba in dadka inta badan laydhkii ay ka jareen oo yidhahdeen shidaal baa kacay. Xitaa tion lagu odhanin intaasaa ku biirtay intaa keen ayaa horta si lagugu ogoleysiiyo laydhka gam laga wada siinaya. Xaafada qaar baan wallahi iminka soo maray qasaaladii oo shidan laydhkii lagu dul jaro oo laga jaray. Marka sicir bararkii markuu heer aqaladii lasoo weerarayo, laydhadhkii la goynayo, baabuurtii waa tanoo masaakiinta si loo kaxayn karo la garanayo, dhowr iyo toban kun buu litirkii yaraayo xumaa sii maraya. Marka wallaahi waddanka dhib badan baa haystan iyo danyarta intan ama madaxda ama yaro ladladanee hagaag u qadaysa, haddana iyagu ogeyn dee oo ay boono ku shubtaan shidaalkooda uu boono yahay, duruufta kale ka hooseysa ma oga. Deedna dadka Alla wuu isu qabanaya. Waxaan leeyahay ka war haya, maxaa laydin doorto yaad madax u tihiin, batroolkiina iyo aqalkiina madax u tihiin. Ka shaksi ahaan aniga waxay igu hayaan intaa anigu horta oday guddidan xaafadan ka mid ahay oo halkan deegaan ku ahay, laakiin waxay igu hayaanuun intaa dukaamadan dee laleeyahay waxbaa wax ku yar wada biireen, ilaan dan yar baanu nahay oo sidaad biilka ku bixisan kartaaba iska yar adage. Iyo laydhka, annaga laydhkaa dhib weyn nagu hayo horta, oo haddii meel bay wax ka yar dhaceen, xanuun yaroo maxay ah baa dhacay haddii xitaa la yidhaahdo, annagoo nalagu si daraa uun wax soo noqdaana ma jiro oo la yidhaha xanuunkiibaa bogsaday ama dagaalkiibaa dhammaaday inta la yidhaha wixii hoos uu halkii uga soo noqdaana ma jirto. Waa ha la sii wada uun sixir bararkan kale, laakiin magaaladan la qabnaadee iyo dukaamada iyo sir doolarkan iyo waxaan kor loo sii wado, taa waa kamanaas laa baas balayn, macnaa balaayo lagula qabaa baas male. Annaga isteed haws ahaan layrkaa dhib weyn nagu hayo magaalada, waxaan haysan baan haystaa.
Marka hooyo, wallaahi si xun baan u arkaa, masaakiin baan waxba ma iibsan karayno. Waxaan ku leeyahay intaan dabka shidan baa hooyo loo badan yahay, intaan bara lahayn baa loo baahan yahay. Adduunkana waxba laga qaadi maayo. Haddaad doolar qaatid, haddaad leen qaadatid, waa laga tegaya hooyo. Dee dadkoodna inay hoos u eegaan weeyaan hooyo, masaakiin baan nahay.
Adiga suu kuu saameeyey, hooyo?
Anigu saameeyo wallaahi waxba waxaan ku idhi ma haysto wallaahi. Anigu saameeyo waxba ma haysto. Ilaahay baa saygo indhahaana dhow dhow baan kaa haye. Waxaan ku idhi umulisaan ahaayo, waxaan ku idhi qabyaaladii qurun hooyaa layga saaray.
Xageed umulse ka ahayd?
Xanaanada Jigjigeer baan umulse ka ahaa. Waa la qabyaaladii qurun baa layga saaray. Shahaadadii waan kan qaataa, shahaadadii umulisada waan haystaa hooyo macaaney. Dee Ilaahin baa dadka kale xisaabinaya maamo. Nimcada wallahi igu badan. Ay oka Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxba adduunka laga qaadi maayo. Qiyaamaha maalintan qolana loo tagay mise maalintan been la sheegayna lagu baxsan. Aakharanba dadka laga xisaabi maamoy, xisaabi aakhari joogta wallaahi. Yaa dowladda sasana naga daysatay maama. Anigu soo waxaan lahaa wasaaradda dadka xaqaaga aad u doodid hooyate. 30-kaa sano umulisano wallaahi been kuma sheegay. Xaqaygana waa laiga duudsiyay, ani laiga duudsido wallaahi. Ay beenna ma sheegayo kuwa dumarka. Ay hooyo, kolka Allah idin liibaano hooyo.
Aad baad mahadsan tahay.
Ubax ayagiyo.
Soo dhawow hooyo. Marka hore saad u aragtaa qiimaha maciishada oo maalmihii u dambeeyey sare u kacay iyo sarifka doolarka xadhga goostay?
Aad bay sare ugu kaceen. Danyartii haabaantay qaadatay. Wax alla waxay danyartii ku nooshahay ma jirto. Cid war u haysaana ma jirto, dowladna war uma hayso, nimanka ganacsadayaashiina war mahayo. Waxoodii kor bay u qaadeen oo waxay yidhaheen marankii iyo maxay iyo maxay baa naga xidhan bay leeyihiin. Annagu danyartii baan nahay, dadka halkaa degan baan nahay, dadka dhiska ku tiirsan baan nahay. Dhiskiina wuu fadhiyaa. Xaalka Ilaahay baa og, cid war noo haysaana ma jirto. Dee walaal, way nagu qaaliyowday, wax walba waana lagu qaaliyeeyey. Iminka afka unbaaba noo haysanaa, waaba nu aamusnay, waxaan ku hadallaba ma garanayno. Marka dawladda iyo dadka ka mas-uulka iyo ganacsadayaasha iyo dadka dadkan ka qaba wax ka qaban kara inay wax ka qabtaan baanu aad u codsan lahay, yaanu aad u codsan lahay.
Soo adiga gaar ahaan kuu saameeyey?
Aad buu ii saameeyey. Anugu dadka dhiska ku tiirsan baanahay.
Iskiina wuu fadhiyaa. Marka xaaladuhu bariga dhaxay marayaan. Barigii dhaxana ee la odhan jiray dagaal baaba ka socda. Waxaa la odhan jiray bariga dhaxay xaaladuhu marayaan. Maantay bariga dhexa marayaan oo Hargeysa dhexdeeda bariga dhexa ay maraysaayo. Waxaan ku dadkii danyartaa way baaba'een. Dadkii danyarta waxba kuma noola. Cid war u haysaana ma jirto, walaa dawlad ha noqoto, walaa ganacsada ha noqdo, nin walba wixiisiba cirka la kore.
Horta marka u horeysa, salaamu calaykum. Salaanka bacdina waxaan leeyahay nabadgelyo korkeenna ha ahaato. Waxaan salaamayaa madaxweynaha, ku-xigaha, waxalla waxa maamul noo ah, salaam baan wada gaarsiinayaa. Walaal, waxa weeyaan anaku danyar baanu nahay. Sida runtaan odaygu wiiga bukaa, xaafadda cidiba uma baxday Ilaahay mooyaane. Risaqa Ilaahay baa keena. Waxa weeyaan sixirkii wuu bararay, baskii waa kan. Basku marka horeba isagoo kululaa ayuu de horta meel fogna wuu tegayaa, dadka lalama yaabo, laakiin anagu magaaladu baan u dhownahay. Waxa weeyaan sixir bararkana waa khalad inay madaxdu ka hadasho oo dadku ka hadlaan. Bal adoo wax alla wax kuu baxayaa jirin oo wax alla wixii aad soo heshay dukaankii yaraa la gashana hawada nin lihi iska qaadanayo, de mushkiladeeda horta bagood noo soo gurmateen. Alxamdulilah, marka u horeysa alxamdulilah, alxamdulilah. Waxa weeyaan anu waan yaabanahay, waan yaabanahay, waayo wixii yaraa aad heshay kumaba karsamayaba. Waad ogtihiin anagu doolarnamaba soo galo, cid noo shaqaysaa ma jirta. Layntan yare bahduna siiso wax alla waxba kuuma gaadhayso. Tolka iyagaas hadduu maanta wax soo siiyo, waxaad wax ku siisa tidhaahdaa, dee ma gaadhayso. Marka waxaan leeyahay aniga iyo dadweynaha iyo wixii shicibaba, dee waxa weeyaan han ka hadalna sixirka. Sixirka anoo qura maahay, magaaladu haystaa, magaaladina waa danyar, waa shaqa la'aan. Yaa anugu waxaan la habroodaagahay madaxweyne ku-xigaha Maxamed Ibraahim Xaaji ayaan ahay, habroodaag baan ahay. Odagayga Cali Maxamuud Gurays buu ku magac dheeryahay. Madaxweynahaasaan fariin u dirayaa ku-xigeenkiisa inuu carruurta ii shaqaalaysiiyo oo rag iyo dumarba meel ii geliyo, wasaarad geliya, booliiska ii qoryaa. Waa lay ogyahay, way garanayaan, xitaa tolka ay garanayaan. Marka waxa weeye xaafadda cidiba uma baxdo. Marka wuxu bixi weydana waama yaabaaba haddaanan dalkaygaasi ceeb ka baxaynin. Waxaan dhamay Al-Shabaabba qabsata meesha, waayo in xaafadda hoos loo soo eego oo danyarta la shaqaalaysiiyo. Ku horena namuu shaqaalaysiin, ku dambana war nooma hayo. Wuu yimaadaan, way eegaan, dee maxay ka qabanayaan? Annaga Cigaal baa wadda naga soo qaaday. Yaa dadka qaxootiga ku hagadhay baanu ahayn, Hargeysana ka qaxay. Marka waxaanu leenahay hadday boolis tahay iyo hadday usluub tahay, imikaana way arkayaan dhakhtarka weyn. Yaa goor walba carruurta iigu dhasha, qaar baa qalniin baraa barshir qaado, haddaan kuwa yaryar iyo xaafadayni geeyo, wuxuu dhakhtarka weyne lacag ka doonayey. Wallaahi waad yaaban tahay. Shalaydaa inan baa iigu dhashay, dee intay lacag iga qaadeen dhiig baa lagu shubayaa, tiina iga baaqiyeen. Waan iswadalaynoo dad bukaana haddaanan arkayn banbaaman ku qarxin lahaa nimanka dhakhtarka weyna. Marka waxaa sixirka noo eega dayartan, waxaan ku dhaha ha eegaan dhakhtarka weyne iyo shacib iyo ciddii naga mas-uulaha ha noo soo gurmato. Alla bisinka yaasiinka, aniga magaaladan ka xushoonaya waxaan ku samayn lahaa waan iskala hayaaye. Xoog bii saameeyey. Yaa wuxuu noo saameeyey xaafadda ciduma baxdo. Caruurtayda anu ayey baan ahay, kuwa waa laga tahriibo, Liibay joogaan aabahood, qaar kale waxaan ku yidhi way joogaan. Waxa weeya inankii wuu shaqalayaa, agoon way joogaan. Dee waxa weeyaan haddaba ani xoog bii saameeye, bal xaafadda agoon iyo odaygii bukay joogaan ee dowladdiina ka hadli laadaay, mas-uulnimada horta yaa qaaday? Mas-uulnimada ha loo soo noqdo, ceeshadani sideedii ha ku soo noqoto, halkan hay ka kacday ha la ogaado. Waxa weeyaan anaga horta madaxweynaha naga mas-uula sida runta ah. Madaxweynuhuna waxaan leeyahay waanad mahadsan tahay, waanad salaaman tahay, laakiin degmadan Gacma Dheere wayna xukuntaa, waa jaarkayaga. Waan u tago, waxaan ku odaygii baa buka, caruur baa bugta, walaal carruurta ii shaqaalaysiiya. Hadda hadday ii shaqaalaysiiyaan way karayaan Gacma Dheere, waynana xukumaan, fariinna way u dirayaan. Yaa kaaga dhowdhow dowladda hoose? Yaa kaaga dhowdhow meel walba degmadaada, degmadaa Gacma Dheere? Anu inaan odayga qaado oon caruurta qaadon dhex fadhiisto, isii jiidhaan isoo jiidhaan mooyaane. Waxaan leeyahay waanayna salaamayaa. Agoontana waad hirgeliseen, anaga bukaana waadna ogtihiin, aniga waad garanaysaan. Hadda waxaan u baaqayaa oon leeyahay dadkaa Ilaahay ii soo diray, maxaaba sixirbar marka horeba baktigu noo sii dheeraaye, intii yaraydaanu helnayna waa kuwa ila kulmay een sita adeegii yaa ay amaahinayaan inamadaas sidaa carruurtaa qadin leeyihiin. Marka waxa weeyaan deg deg noo soo gaadha, shaqaalaysiiya walaalayaal, soo eega xaafadiina, soo eega sidaa iyo salaamu calaykum.
Walaal, horta maciishadu aad bay u kacday, shay walba shay baa la dul saaray, dabaqaduna way kala sarraysaa, dadkuna isku hayn maaha.
Waayo maanta ninkii haystay waa heli karaya, waa iibsan karaya, laakiin dadka nugul ee danyartaa waxay iibsan karayaan ma jirto. Halkan baaq waxaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dadkaaga danyartaa hoos u eeg. Waxaan ku idhi dib u soo eeg, waa kuwa darajada ku gaadhay, waa kuwaad kursiga ku gaadhay, madaxweyne.
Adaa naga mas-uula.
Mamaad garan. Markaa mudane madaxweyne, waxaan leenahay xaafadaha danyartaa baanu nahay ee nugul, waxaanu leenahay mudane madaxweyne, il gaara nagu eeg. Maciishadu aad bay qaali noogu tahay. Shaygii 9,000 nagu taagnaa 12,000 buu taagan yahay. Kii aanu shanta ugu hagaagani 10,000 oo shilin buu taaganyay. Shay weliba shay baa fuulay. Markaa mudane madaxweyne, waxaan leenahay si gaaraa loo eego weliba xaafadaha danyartaa. Anu horta qoys ballaadhan baan ahay. Wuxuu ii saameeyey intii awal aan ku soo adeegan jiray dee way ka badatay. Oo dee intii awal wax yaro cayiman 20,000 oo shilin baan kusoo adeegan jiray, hadda waxay maraysaa dukaankii waxaad kaga baxaysaa 60,000 oo shilin. 60,000 oo shilinna maba awoodnaba. Marka ilaa ganacsatada wax walba la iskugu tago, danyartooda hoosa u eegaan oo diba loo eego oo doolarka alla jabiyo, kaashkeenna ha shaqeeyo. Inaku Somaliland waxay kaash baynu ku isticmaalnaa, Maraykan ma nihin, doolar ma haysano. Doolarka in hoos loo dhigo oo kaashkeenu shaqeeyo. Kaashkeenu hadduu shaqeeyo, sixir bararku wuu yaraanayaa.
Ooye, waa aad iyo aad buu nagu kacay. Waxa weeyaan, salaamu calaykum baan leeyahay. Waxaan leeyahay qof kastoo wax ka qaban karayaa maciishadan hoos hawiyo. Annagu danyar baanu nahay, waxa yaree jaban baa wax noogu jireen. Waxaan leenahay hoos dee wixii ganacsataa iyo wixii dowladdiiba hoos ha u eegaan, ha ka jabiyaan dadka. Dadku waxba ma haysto oo waa dunuufta ku adag. Waxaan leenahay dadka hoos ha u eegaan.
Adiga gaar ahaan suu kuu saameeyey?
Aniga aad buu ii saameeyeyoo danyar baan ahaa, shilinkaba ma helo. Markaa wuuna saameeyey. Waxaan leeyahay anigoo Saare Xasana wuu ii saameeyey. Markaa sixir baradkan waxaan leeyahay dadku waanoo kale uun. Markaa wallaahi aad buu noo saameeyey.
Maadaamaanu dayar nahay, aad buu noo saameeyey. Maceeshadii ma goyn karano, waa qaali. Laydhkii kabacdi biyihii oonu awalba ku noolayn, oonu intaa maxay ahayde aanu cabaynay, oonu danyar hayn, maadaamay xaafaddu danyar tahay oo isku raran tahay, maceeshadii oo nagu kacday, biyihii oo lanagu qaaliyeeyey, xaaladayadu waa dhaan jaris ayay maraysaa. Danyartii waxba ma goosan karto. Awalba maxay ahayd meeshan waxaanu biyaha ayaanu dee noo jabnaa, nolosha biyo dee wax biyo noloshii biyihii ayaaba maalinkan maanta maxay ahayd dee boqol lanaga siinayaa lowdkii biyaha ah. Markaa maceeshadiina kor bay u kacday. Haafkii bariiskii wuxuu taagan yahay $20 ayuu taagan yahay, oo awal noo jabnaayo $16na lanaga siin jiray. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay dowladda Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro madax meel ka sarreeyo la taabsadaa ma jiro, isagaa waddanka xukuma. Dee waxa weeyaan maalintan ganacsadaha masaakiinta ku tumanaysaa dee waa halanaga qabto, halanaga qabto. Gaadhi dhaqaaqaya ayaan dhaweyd la arki maayo, waayo booyadaha biyuhu waxay noogu qaaliyeen waa shidaalka, shidaalkii baskiina bari dhow waa maalin dhaweyd waa la qaaliyeynaya. Marka waxa weeyaan danyarta ha loo soo gurmado, halala hadal maalinkan maanta, ha lala hadlo maxay taajiriinta, waayo dowladdu way xakamayn lahayd hadday gacanta ku hayso, laakiin shicib baa iskale oo niman baayac mushtaro ganacsayaalaha iskale. Waxa weeyaan hala qabto oo dowladdu gacan bir laha ku qabato ayaanu rajaynaynaa insha Allah.
Haye, adiga ahaan suu kuu sameeyey?
Si aad u ii sameeyey. Maceeshadaasi aad bay noo saamaysay. Ta labaad dee xaafaddu waa isku raran aanu deganahay, waana State House. Madaxdu dadkii adduunka ay ugu jeclayd ayaanu nahay. Ma markay codka naga doonayso ayaanu dad noqonnaa? Lix madaxweyne ayaa halkaa soo maray oo Cabdiraxmaan Ciro ugu dambeeyo. Ma maalinta codka lanaga raadinayo uunbaa lana jeclaadaa? Lixdaa madaxweyne wax allaala waxay waddanka ka qabteen ma jirto oo waxay noo qabteen ma jirto. Laag baana hormartaa, way nagu soo jabtaa. Xaaladayadu waa xaalad, waana dhaan jaris, dooxa Hargeysu nagu daraya. Marka waxa weeyaan State House haddaanu nahay annaga waa lana nacaye, dee hanoo soo gurmadaan dowladdu.
Haye, maceeshada iyo sixir bararkana dee ha laga hadlo oo ha lanaga qabto oo madaxweynuhu ha naga qabto oo wasiirku ha naga qabto oo xaalad baanu ku suganaa, dee xaaladeeda hoosa loo eego.
Aad baad mahadsanta.
Wuxuu noo saameeyey si xun oo adag buu noo saameeyey. Waxalla waxaanu iibino ma hayno. Qoobadaa yar baan hoos joogaa. Sigaarkii samaday mariyaan, ceeshadii samaday mariyaan, bakhaaradii ma geli karayno. Waxalla waxaanu yaallo ma garanayno. Sidanu anagu ku iibin lahayn bay ku iibinayaan, way tafaariiqaynayaan. Weligood horta ma la qabsaday bakhaarada? Markaa cidda nagala hadlo noo dacwooda. Baaqa waxaanu u diraynaa dowladda sixir barar, daciif iyo danley dhulka nala dhacay oo na haysta oo waxaanu faraa ku fiiqniyo. Waxaan bakhaaradii baa na ciilay oo na kadeeday. Markaa waanu iska dhibannay, danleyna waanu ahay. Ta labaad, suuliyadii baa naga buuxsamo, meelaan u guurno ma hayno, cidna rarto ma hayno. Oday indhalaba halkaa ii jiifa 8 sano. Suuligiina haddii aragtaan imika waa idin argagixi, qurunki dushuu mara. Noo soo gurmato. Maayirna waxba noo qaban maayo, daantoodunbuu safaystay. Annaga waxa la wuxuu noo tarayaa ma jiro, cid ma haysano noo dacwood.
Iyo sarafka isagna doolarkiisu isbedelay, see ayuu idiin saameeyey?
Bal neefkii wax baanu ku iibinay, haddaan doonno saman laba wax baanu ku iibinay, Soomaali ahaan baanu ku iibinay, ayaa baanu ku iibinay. Doolar baa laleeyahay, muxuu ahaa, ayaa nalagu dhufanaya. Dee maba gaadhi karana, maba oodi karanaba. Ya dadkaas ka masaakiinta hadda waxaan kudhi ya haa de waxaalkaygaa laa og aniga shukrihaantayda bisinka dee hadalkayga daa dee haa ayaa doolar laygu bedelaya ya.
Soo dhawo hooye, marka hore saad u aragtaa qiimaha maciishada maalmihii dambeeyey sare u kacay iyo sarifka doolarka isaguna xoog isku bedelay?
Aad buu noo saameeyey, maba goosan karno. Tii aad layn sidataa lagu leeyahay waa doolar, wixiiba wixii wuu baaba'aya, amba laynba in yar meel aad ka soo qaadatay labinlaab buu kugu noqonayaa. Ka warran, maskax wareer baad qaadaysaaba. Waxba iyagoo meesha iyaga wax qaaliba laga soo sinbay iska saarayaan uun iyagu. Marka amayna khalad ahayn dadka hoos loo eego. Maxaa meelo cidhiidhiyaan ku jiraa, biyaha nagu taagan, uskagii, xashiishkii laagaa nagu soo furtay, biyuhu nagama baxaan. Iminka haddaad soo aragtaan halkan joogo wala iyo bila waad ama kaagaysaaba. Ka war, ciid ku gur, wax kasta ku gur, biyihii baa lagugu xidhayaa, halkay marayeen baba la xidhayaaba. Haa, oo degdega welibana waxba nalooma qabta. Imise sanadodan meesha naalay, kuwii ku dhaldhashay baa kusii dhaldhalay oo intee lagu laaleegaaday. Waamana yaabanahay ba anagu dadka dad hagaagsanimuna meesha joogin talow oo wadanihi haye ka midba kursiga u isbedelayaana lacagtunbay saa leeyihiin. De waxa noo qabtaan dee si adag buu noo gaadhsiiyey. Doolarka in laga jabiyaan doonayna oo laynta wax lagu adeegto lagu qabsado, doolarkana laga jabiyo. Haa, codkayga waanu ku wadnaa uuna waxbaba kama afaayidaynaba. Haye, sidan baa laydin odhan, sidanaa laydin odhan, marka codka sama dabada soo jeedinaya. Ka waran? Haa, ana la raro, hanala fogeeyabe, na laga raro halkaa cidhiidhiga iyo meesha.
Sarifkii doolarkii wuu qaaliyoobay. Xabadii sigaarkaydee kunkii afartan midh ahaa saddex midh buu noqday. Beensalkii xabad bay noqotay. Waxaan kuri koobka shaahe labada shan kun iyo 1500 aan bixinaynay, iminka 3000 bay marayaa. Dee markaa aan laga jebiyaan lena sixir bararkan, dadkiinoo wada masaakiin, waxa ma haystaan. Qof waliba tiisii wuu la yaaban yahay. Ka gurigiisii caawa gabadha ka soo toostay, nin ka soo toosay, hadhow toole xalle wuxuu dib ugu noqdo midna ma hayaba. Markaa madaxweyne Ciro waxaan leeyahay, dee sidin wax ka bedel baan leenahay anagu, sidan si maahe.